Dadka hadalka badan, dooda badan, micno darada maanta oo dhan u socdo, waa dad noloshaan waxba ka qabsanin. Waa dadka ku mashquula dadka kale, aana naftooda waxba ugu ogeyn. Adigu marka gabar nafteeda wax u qabsan weysay ama wiil naftiisa wax u qabsan waayey.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Marba haddaad hadaf lahayn, noloshaa ku dhibaysa runtii. Waad ku dhibtoonaysaa nolosha. Haddii aad hadaf yeelato oo qof go'aan yeeshay nolosha inuu wax u qabsada rabo, inuu horumaro rabo, dadaal iyo juhdi geliyana, waxaa kugu dhagaayo dadka. Weli waxaa kugu dhagaayo kuwa dadka kugu dhow. Waxaa kugu dhagaayo kuwo aadan garanaynin waxay kugu haystaan. Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waa inaad noqotaa qof hortiisa keliya ay u muuqato. Keliya ay u muuqato rajada uu leeyahay inuu gaaro. Inta badan bal fiiri, bangiyada lacagta waaweyn ee yaalaan ma ahan meel buuq badan, laakiin meelaha fadhi ku dirirka, wax micno darada waa meelaha ugu buuqa badan ee aad aragto, aad maqasho. Saas daraaddeeda, haddiiba aad tahay qof nolosha inuu wax ka qabsada rabo, haddii aad tahay qof raba hami iyo noloshiisa inuu wax u gaaro, waa inaad noqotaa qof shaqo badan laakiin hadalkiisa uu aad u yaryahay. Dib u xasuuso ama fiiri dadka hadalka badan, dooda badan, micno darada maanta oo dhan u socdo, waa dad noloshaan waxba ka qabsanin. Waa dadka ku mashquula dadka kale, aana naftooda waxba ugu ogeyn. Adigu marka gabar nafteeda wax u qabsan weysay ama wiil naftiisa wax u qabsan waaye, haddii aad tiraahdo maanta oo dhan hadalka uu dhahay ayaan ka jawaabaya, waxaa noqonaysaa qof isagoo kale noqdo. Adigu dantaada ku mashquul, noloshaada ku mashquul, kuwa adiga kugu mashquulsan jawaab waxaad ugu dhigtaa waxqabadkaaga oo keliya inay arkaan. Ika waqti ha kugu lumiyaan, adigu laakiin waqti ku lumi waxa aa qabsanaysid iyo hadafka aad leedahay. Waxaa dhammaanayo sanad, waxaa inoo bilaabanayo sanad cusub. Waxaa hubaal ah haddaad tahay qof dadaal badnaa inaad rajooyin badan ku xisaabtamaysa 2023 inay ku hirgalaan. Qaar way ku hirgaleen, qaar haafay kaa yihiin, qaarna ma aadan bilaabin. Waxaa lagaa rabaa sanadka cusub in qaladaadkii aad gashay sanadkii 2023 aad saxdo si noloshaada aad hore ugu wado. Waxyaabihii kuu qabsami waayey sanadkii hore inaad sanadkan qabato, waxyaabihii qabyada kaa ahaa sanadkii hore in sanadkan aad qabsato, waxyaabaha cusub aad ku fikiraysin sanadkaa inaad dhaqaajiso. Marna ha noqonin qof waxyaaba aan hadan ugu jirin waqtigiisa ku lumiya. Marna ha noqonin qof dadka ku mashquula. Noqo qof naftiisa ku mashquula. Waad garanaysaa boqolaal qof oo war badan, dood badan, dadka ku mashquulo oo meeshii taagan. Waxaa baratay 2010kii ilaa maanta waxay taagan yihiin meesha. Laakiin kuwa naftooda ku mashquulay maanta aawe? Qof walba darajo uu filaynin ayuu gaaray. Wax walba oo dadaal iyo waqti aad geliso kusheeda waad helaysaa waqti un. Adigu laakiin noqo qof aana marna niyad jabin. Laakiin haddii aad rabto inaadna guuldarada arkin, marna ha niyad jabin. Wixii hadda kaa halaabay oo kaa qaldamay cashir ha kuu noqdaan, laakiin iyo ku niyad jabin. Cashir aa ka gudubto, waayo wax walba oo la qaldo ayaa la saxaa. Qof aana wax qaldin waxna ma saxo. Marka sanadkii hore waxyaabihii kaa qaldamay, sanadkii hore waxyaabihii kuu hagaagi waayey, isku day sanadkan inuu kuu hagaago. Mar walba ku kalsoonow naftaada, taladan Ilaahay saaro. Waxaa hubaal ah inaad gaaraysid natiijo wanaagsan. Dadka ha ku mashquulin, hore u wada noloshaada, waa guulaysanaysaa. Runtii dunida waxyaabo badan ayaa kusoo kordho. Adigana isku day dunida inaad wax kusoo kordhiso. Ku bixi waxa wanaagsan juhdi. Waqtiga waa shay qaali ah. Isku day waqtigaaga inaad wax wanaagsan ku qabsato. Isku day waqtiga inaad la xisaabtanto. Waqtiga hadduu markaa hormaro, xaqiiqdii ma soo qabanaysid. Waqtiga sidoo u ordo qof bini'aadan ah uma ordi karo. Laakiin waxaa isku dayi kartaa waqtiga inaad la tartantid. Mar walba oo waqtiga aad la tartantid, waa mar walba dadka aad la tartamaysay aad ka horaysid. Isku day inaad waqtiga la socotid. Isku day in waqtigaaga aad ka faa'iidaysatid. Isku day waqtigaaga inuu kuu xisaabsanaado. Sanadkii hore haddii aad waxba qabsanin oo meel cidla uu kaaga dhammaaday, alxamdulilaah, sanadkan ka faa'iidayso. Laakiin sanad walba inuu kugu bilaawdo uu kugu dhammaado ilaa ay geerida kuu timaado, waxaa ka qurux badan inaad cashir ka barato sanadyaashii aad isaga soo dheeshay, ka faa'iidayso sanadkan. Haddii aad rabto inaad hilib iska diido, sanadkan ka faa'iidayso. Haddii aad rabto inaad dhaqaalo soo biso, sanadkan ka faa'iidayso. Haddii aad rabto waxbarashada inaad ku guulaysatid, sanadkan ka faa'iidayso. Wax walba oo hami aa leedahay la jaanqaad sanadkan.
Hubaal waxaa ah inaad guulaysanaysid hadaad dadaal iyo juhdi gelisid. Mar walbana ku qanacsano wax walba aad la kulanto. Mar walba aamin maanta haddii aad kufto beri inaad kacaysid, aad gaaraysid meesha u socoto. Qof walba oo guulaystay inuu soo kacay hal maalin kuma aana guulaysanin. Qof walba aad aragtay maanta daara dhaadheer leh, qof walba aragtay oo meesha uu rabay nolosha ka gaaray, qof walba aragtay waxbarashada heer sare ka gaaray. Waxaa jiray maalmo aad u murugo badan, maalmo xanuun badan, maalmo uu isdhahay waa guuldaraysanaysaa, laakiin wuu kacay, wuu socday. Adigu laakiin meeshii aad ku guuldaraysatay, meeshii aad ku niya jabtay, haddii aad fadhiisato, hubaal waxaa ah in wakhtiga uu kugu soconayo, uu kugu imaanayo, mar walba uu kugu gudbayo. 2023dii wuxuu kugu dhaafay mataqaanid, laakiin 2024 isku day waxaa qabatay inaad garan doonto. Ha noqonin qof maanta oo dhan ka shalaaya waxyaabihii shalay ka qaldamay, laakiin noqo shalay qofkii wuxuu uu qalday cashir u noqdo oo ka gudba oo dadka ka waaniya: war anigaa shalay taasay qabsatay, war anigaa shalay tan suubin waayey, adiga maanta waddadii shalay aniga aan ka soo gudbay ayaa taagan tahay. Laakiin qof maanta oo dhan isaga la waaniya ha noqonin. Noqo qof isaga dadka waaniya, weli u sheega: war shalay anaa dhibkaas soo qabsaday, war anigaa shalay sidaa ahaa, waan ka soo gudbay, shalay ficiigoo dhan waa iga hormareen, laakiin markaa aan fikiray oo xisaabtamay oo naftayda aan dhiirigeliyey, aan niyajabka meel iska dhigay, go'aan ku qaatay hadafkayga iyo noloshayda inaan maaragtay heer sare ka gaaro, maanta ayaan heerkan gaaray. Shalay kuwii iga horeeyay xataa waan ka sara maray. Adiguna waad awoodaa inaa aniga iga sara marto, laakiin waa goormee? Markaad karti isku yeesho, waxyaabihii qaldanaa ee aad suubisay aad ka soo tagto, asxaabtii xumeed aad iska dhaafto, dadka wanaagsan ee horumaray aad hore ula socoto, aad ula jaanqaado. Xaqiiq waxaa ah adigu haddaa wanaagsan tahay, kuwa garbahaaga taagan ee xun yihiin, adiguna waxaa noqonaysaa qof xun. Marka mar walba waxaa isku daydaa hore inaa u socoto, wax walba oo gadaal kuu reebayana aa ka gudubto isku day. Laakiin marka aad dhahdo aniga shalay waxaana igu dhacay, shalay kanaan suubiyey, meeshaydaan taagnaanaya, hubaal waxaa ah inuu sanadka kugu soconayo, waqtiga kugu soconayo, kuwii kaa dambeeyeen ay kaa horumarayaan, iyay kugu dhicin. Waa talo walaaltinimo. Kulligeena sanadkan waxqabad aan la imaano. Qof walba naftiisa hormariyo. Naftaada adigaa horumarin karo, naftaada adigaa wax u sheegi karo. Waalidiintaada iyo dadka kugu dhow dadka way ku dhiirigelin karaan oo keliya, laakiin qofka naftiisa wax u sheegi karo, naftiisa qaban karo, horumar suubin karo waa adiga. Waxaan ku leeyahay come on, kac, istaag. Sanadkan cusub ha noqdo sanad maaragtay wax badan aa faa'iido, sanad aa wax badan qabsato. Waxaa shalay ma qabsan karti isdhehaysay, sanad aa qaban doonto ha noqdo. Dadaal, juhdi geli naftaada, naftaada ku kalsoonow, naftaada dhiirigeli. Adiga ayaa isdhiirigelin kara, qof bidaadana kuma dhiirigelin karo. Istaag, sanadkan ha kuu noqdo sanadkii miraha ay kuu dhashaan, sanadkii ubaxyo badan aad beeratay, sanadkii aad faa'iidadiisa helaysay, sanadkii aad maaragtay wax walba aa rajeynaysay aa gaarto ha noqdo. Come on, istaag, hore u soco. Waxaan rajeynayaa sanadkan dhammaanteena inuu noo noqon doono sanad wanaagsan. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Sanadkan waxaan noo rajeynayaa sanad wanaagsan inuu noo noqdo, qof walba hamiga iyo rajada uu leeyahay inuu gaaro. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta qalbiga ka jabsan qalbiga Allah u daaweeyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado. Adduunyo iyo aakhiro kuwa shaqaysta Ilaahay ha naga dhigo. Xumaanta socoto kuwii ka leexda ee wanaagga aada Ilaahay ha naga dhigo. Mar walba aan isku naxariisanno suu Ilaahay inoo naxariisto. Sanadkan hanoo noqdo sanad wanaagsan, rajo badan iyo hami badanna aan yeelanno. Waan rajeynayaa insha Allah wixii hore kusoo dhaafay inaad ka gudubto, sanadkan aad ka faa'iidaysato. Mar walba waxaa idin leeyahay, waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhiiradaan, wanaagga u dhiiradaan, xumaantana ay iska dhaafaan. Waan rajeynayaa in muuqaalkayga wax una ka faa'iido. Asxaabtaada gaarsii. Halkaa naga daawanaysa waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay horumar iyo dadaal iyo juhdi aan soo binno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.